Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka TV Koonfur Galbeed, xaruntiis beledka Baydhabo. Qodobada warkuna siinka haynan waybanka door corona. Kala fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankii lamaad ee kulanku doodii xeerka anshaxga. Kulan iyo hagaban gaabadi wasaaradda arrimo guda maamulka Hirshabeelle oo isku qayb galay wasiirka arrimo guda xukuumadda federaalka Soomaaliya kulanku hadalaya sidii lan dhisi lahay golo deegaanka maamulkaasi. Banaanbaxlanku horjeeda siyaasiyiinta fadaayan antiyo arqaladeeyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka ku dhigi guda beledka Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Xaaf oo Switzerland ka dhawaayay caasimada dalka. Ciidamada ammaanka ee magaalada Baraawe ee gacanta ka dhigeen walyaabo maanka dooriyow oo lagu ganacsaday magaaladaasi. Fiirsadayaal, saas oo kale muqmaran iniga banooniga lugta. Qodobada banaankan warkasinka haynon wayba ku mid ahaa ra-iisul wasaaraha Spain oo shaldiray baarlamaanka Catalonia. Maraykanka eri ma aqbalaan inti Kuuriyada Waqooyi iyo hella hubka nucleerka. Fiirsadayaal, haana soo bahaayana qodobada warkanka door qarooneyn, haddana ka dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Kala fadhiga baarlamaanka Koonfur Galbeed kulan shay lamaad yaway ballankugu dooday xeerka anshaxga. Faahfaahinta warkan way baninhayta wariidan Hinda Cali Cismaan.
Kulankan u hayay kulankii lamaad ee kolfadhigii afraad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Yamay Bawse kudhiyay hulka baarlamaanka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankun Yamay Bashir gudoomiyay gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Fadhiga baarlamaanka Yamay baa xaadiray ilaa iyo 105 xildhibaan oo ku tirsan xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed. Ajandaga kulankun Yamay ballanku hadalay ajandiyo ha gudbiyeen guddiga anshaxa ee xeer hoosaadka anshaxa baarlamaanka oo ka saabsanayay xeerka anshaxa.
Haddaan usoo noqono marka ajandaha maanta inoo yaallo, waa ajando ay soo gudbiyeen guddiga xeer hoosaad, guddiga anshaxa xeer hoosaadka, kaasoo ku saabsan xeerka anshaxa ee goluhu ku dhaqmi lahaa. Runtii xeerkan wuxuu ahaa xeer la rabay muddo hore in la keeno, sababtoo ah markii aanu xeer hoosaadka aanu samaynana baarlamanka waxay ahayd sharcigii kalo kusoo xigi lahaa ugu muhiimsanaa in la keeno inuu ahaa in xeerkii laisku dhaqi lahaa in la soo gudbiyo. Marka ma aysan suurtagelin saddexdii kalfadhiga hore. Kalfadhigii saddexaad dabayaaqadiisii 14-kii bishii sideedaad bay ahayd markii guddigu uu hawshiisa soo gabagabeeyey oo si rasmi ah uu usoo gudbiyey. Marka insha Allah, sida ku qoran ajandaha maanta, waxaanu gelaynaa marka guddigu waxa la yidhaahdo akrinta koowaad, oo ah guddigu inuu noo soo bandhigo xeerkaasi waxa uu ka kooban yahay, waxa uu ku salaysan yahay, qodobada uu ka kooban, inta qodob uu yahay, inay usoo bandhigaan golaha hortiisa usoo bandhigaan. Muddadaas bandhiga uu socdana ka hor in loo sii qaybiyo, waxaan codsanayaa in loo sii qaybiyana marka xildhibaanadu, guddiguna ay noo soo bandhigaan, akrintii koowaad uu maro. Kadib markaas annaga aanu dib isula laabano, qof walba isagoo soo jeedinta guddiga ay soo jeediyeen iyo akhriskii koowaad dhegaystay, inaanu markaas aanu xeerka aanu dib ula laabano. Muddaanu haysanaa lasoo fiiriyo waxyaabihii ka maqan aan isleeyahay waxaas qodobadaas ayaa muhiim ahana, waxa waaye qofku dee lagu soo daro, wixii laga bedelaayana laga bedelo, wixii laga saarayana laga saaro. Kadib markaas arrin labaad aan isugu imaano isagoo lasoo habeeyey oo ay ku jirto marka waxa waaye qodobadii bedelka ahaa iyo kuwii kordhinta iyo kuwii ka saaridda ahayd. Akrintaa labaad kadibna markaas aan markii gabagabadii markaas aan gaarno marka in guddoonku markaa uu xeerka markaas la gaaro waqtigii la ansixin lahaa ama la diidi lahaa. Marka insha Allah maanta fadhigeena waxa waa akrintaas koowaad uu ku saabsan yahay. Guddigii waxaan hor imaan doona xeerkan soo gudbiyey, guddiga ayaanu marka ka dhegaysanayna warbixintooda. Marka ajandaha maanta noo yaala.
Kulankun Yamayba kooye xilli uu furumi kolfadhigii afraad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hinda Cali Cismaan, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, hoolka baarlamaanka ee madaxtooyada Baydhabo.
Banaanbaxlan kuga horjeeda siyaasiyiinta fadaayan intii oo carqaladeen ka sameeyeen maamulka Koonfur Galbeed oo geeka ku dhigi guda beledka Baydhabo. Faahfaahinta warkumay baninhaayo wariigan Maxmunuur Maxamed Cabdulaahi.
Banaanbaxan oo laka taageeray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waan lahan ku horjeeday koox laka magacaabay Qaran Dumis iyo geeka kudhihi gudaha magaalada Baydhabo. Banaanbaxan oo iyo ha qaban qaabiyeen horjoogayaasha tumanka xaafadood ee magaalada Baydhabo mayba ha ku qayb galay qaybo shal duwan ee ka dhaqan xaafado magaalada Baydhabo. Maybaniyo ka muujiyayana dareenka kiisho ka eedan rabitaankii oo aan qabaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed isidii aan ku horjeedaan dadka kale. Waanu ahaano kumid ee horjoogayaasha xaafado oo ku hadalaw ujeedada banaanbaxa.
Hadda unahanin bilaawtiyana noo burburi lifada ma ogoliini, qabiil qabiil inisdilawkiyana fada ma ogoliini, ma ogoliini. Haddii islaamna ma jirto namb wali alabtaa Ilaahay madaxnimadi fadaw Ilaahay asiya isagna waqtigiin suga. Shariifka nankidiidi unana ma ogoliini, Shariif nankidiidi unana ma ogoliini. Hadda jidkaana la suubi, hadda iyaalkan ardaydan iskool seedaw gali, hadda ardaydan dugsi seedaw gali, howalaagaas isag lugaytan fadaasan ma ogoliini. Baaladayni suubsadayni, jididheedani suubsadayn, hoo islaanga tig noo here, hoo islaanga tig noo here. Iimaanka Allah siinku sug, iimaanka Allah siinku sug, iimaan ma qabtaan. Sanani dhistan fadaasan ma dalku goobatan ma fadaasan maagasina dawlada haytag maha goobatag may dalkan goobatag. Ani iskool dhisina araasana, ani isbitaal dhisina araasana, ani haweenga wal suubina araasana. Hoo islaaga tigna dhaafa wala wadaan ma fadaan. Gee shariifkaana hamignaha shariifkaana haddaa iloo halni ilikalnaabu iidaga fadaatan ma ogoliini, geena ma ogoliini, hamigna ma ogoliini. Dadkii gobol haysta dianiiraabtan sadiidaata tirtan fadaatan ma ogoliini, geekna ma ogoliini, hamigna ma ogoliini. Dhiibi iimanka likiisu iimka.
Jeelno maysan dooratay 51 qof oo metelaayaan shacabkii guud ahaan Koonfur Galbeed. Walilana dadkii sandooradii aqoon-yahano ka jaran, odayaala ka jaran, hooyooyinka ka jaran, fadaayan inay masiirkiisho ka matalan dowladda dhexyeed ka jaran. Dadkii haay aqoon-yahanada maysiin ku filaayaan inay safiiri nagadan, ini nagadan agaasimyaal, ini nagadan agaasim waaxidyaalo dowladdan shaqeeyan siin ku filaanay siin ku waynay walba manin sheegn ani dhibaato nin sheentan ma siin ku ogolaadana. Shalay unisan dooranay geekan wali awoodiya lana aniguna fadheeno dowladda dhex la hadalno lixdan iyo dhowrka qof ee bedelano maamulkii Koonfur Galbeed xildhibaanadii ka bedelano xamaran dilano aboodiya lana mana saamay doontan ma siinku ogolaado doonna siinku diidnay haan abuurkaan oo mal aamoosan arnay walkala weydiiyo.
Magaaladan oo dhaqdhaqaaq oo caadin hayna anfay lahayna ku jara dhaqdhaqaagaas oo laka burburi lafadaw dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintiyeeda ku horkoysagna mafadaana wal dawladdan burburiyaw. Aftiinga haniinbahi, aftiinka haniinbahi mayba ee geeka nabada lamasin iyo nabadka noolna habadniinka dhaxdhiyahayna. Alxamdulilah, waddankaana dawka abaarhunga ka dhiidi abaarti. Alxamdulilah, Ilaahay noosamati bi walhan gargaari mayna lahanka gargaaray dawladda yaro aftiinka niin dhisan. Haddii tan haada fadna gargaarkan mal hele fadna mayba. Ilaahay meeray: lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiidun. Nicmada Ilaahay siinsii haddiisan ka shukridan Ilaahay siinsiyaadiya, haddii laka kufriyoon Ilaahay dulli dadkirida. Koonfur Galbeed wakti hori laha aasaasi wali ha ka burburti i wali ha marti ogaynan mayba geeka aftiinkan Ilaahayna si ininoo burbur mafadaana. Koonfur Galbeed oo li gobol ata may ha burburiyay dad oo Digil iyo Mirifle i deegaan wadaaje iyo ha burburiyaan. Waa taarigdii una hamarni wal ogaay muddo badan yaa hadda burbur ha ka jarti. Burburkii hadda geeka Ilaahay noo bi burburkaasna mayba ini horlayn ku sii dareerno faana mahan ini reedan nagna mafadaana. Magaaladan haddi geeka may lata TV lata meel kasta la noo daawdahay dhibja i dhaaftee meel kasta la ku aragahay. Geeka alxamdulilah wasaaradoogaa la dhisahay, madaxtooyadii la dhisi, mayba dal iyo dibidda haddi geeka walaaja kihirinyin iskihirinyin dhisanta. Mayba ma ogoliini wal burburyaw Koonfur Galbeed burburyaw raallimakiini diidni.
Bedeli soolaralaha ka bedeli inuuna hatana soolaryaalka unu isku siibnan fadaan reer Baydhabo oo shacabka soo shacabkun Koonfur Galbeed intii baaliyaalkii oo hata la teegi oo soolaryaalkii ee xaafado qaar dhaman intii la suro intay tan la siibo oo burburkii lagnaa ogoliina, baaliyaalkii soolarkaa intii la siibo ogoliina, wadadii oo hata laami laka bilaawi laamiji intii la fogsatan ogoliina, buundiyaalkii hata dhismada laka bilaawi intii la burburi ogoliina. Dowladda oo Koonfur Galbeed sadiida gobol saasa la mid ata lan hata la isub ha kaahay oo ku kufaay haddii hata siyaasi dhibaato lakanaga siyaasada naftee dhowr meelood an bedeli maas.
Tooway bato ummata burburiyaas hooba hadhaha gallo saamayta ficilaan bedelaas dilaasheenaas dhibaato badan sheenaas. Walaalayaalow man baahanini hildhibaanada oo un wadanka ku doorani wadanku dheefa an fadahayn ma ungeed dhibaato man fadahayn. Way deeree dawladda waqti doorasho deera intii doorashada ku deero ay sugay wadanka burbur hataa kubay hata man horseedana shacabka nabada an baahan ma geeka man baahan wal dhibaato siyaasad leeraw. Way shacabkii Baydhoo ka noolaya may ka dhisadahay buush magaalada afartiga gees walay ka dhisana magaalo magaaladan kuwiin baahin jirahay hataa ma siyaasad la dhahgeliye hataa ma dhibaato la ka abuuray. Waliba lana dadki hildhibaanada dadki banaanka roogan oo reer Koonfur Galbeed fiiriyan.
Isbitaalkan daawan lahayna daaweelni saambuuna qaadna meel kasta amsiyada ninka furun xaafadoogan adduunyo making magon loor bariisa idoogan may digyaadha shan shan looran yaadla lanki Baydhabi dumiyeere kas yay dollar yay hamarka.
Dadweynow reer Baydhow eedaan fayletin dhamma qabtan Ilaahay mahatiis Ilaahay kheerasan waafaji walbadanga walbadanga walaalkiin dhammadaa walaaliin dhammadaas dhabbadan la kulanteen qabiil qabiil inasgaleen. Alxamdulilah Ilaahay mahatiisa qabna geeka qabiil qabiilkii maroogna dawliniin dhisan dawladagniin dhisan lanki dumii fadaw Ilaahay ku obsadoy Ilaahay ku obsadoy tumanka haafadood magaalada Baydhow degmada Baydhow wali ku codsadaane ani dhabka oo siyaasadda waddanka yaala ani horseeda niignagana ani bannaanka ku roogan ani shacabsho badbaadiyan ani ummatiyo badbaadiyan ani walaa oo dareero systemka hata dareero lambadhanagoodna niinjiifana wali fadaane barnaamijkan lankastaba lankastaba wadadoy lankastaba waqtijay sugoy war Ilaahay ku obsada shalaya anti isan ogaaytan yoo ligobol shaato kuma burburidan ligobol oo diyaare waa seedaha ka reebtan seediidii hooba halhaba leh hatan lakashagayaha Ilaahay siinka dhaariyey halhaba oo nabadgelyadiis nf eta roognan halkii haba halbaabiyoy hooba ka talagalen ma ogoliini ma ogolaadan maana ogolaada doongna dhal idhadahaw iska leeda korna leyma ini isan fadiilan damidan ma ogolaadan oo sagaali siyeedna geliidan ma ogolaadan insha Allahu wali diidagna wali diidagna wali diidagna kana nagahayne ani shacabkan iyo bulshadan dhibaato liinsheena habad liinsheena lamba asalkii walaa isan baratan hoob hatana bulshadan haka nagdan fadaasan diini wali siinkuwaaniane siyaasiyow waqtigaa sugooy lankasto jagahay war shagadaada lakiindiri waajibaadkaada lakiindiri qobsoy bulshadanka mashquuloy umatiitanka mashquuloy dowtii daaganka mashquuloy amantii walanshaanta lafadaay umatahanka nagato Ilaahay ka badbaadiya hortaan dareeralen.
Dhammaan intii ku hadalay dibadbaxa maybayo muujiyana dareenka kiisho iyo aragtidiyo maybana aragtan yaha kabeegamaase xilli shacabka reer Baydhaba yo ha ku kabsadahayaan dhibaatooyin yo ha ku deertay maamul la-aantii horey unku jartay goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Xaaf ogeeka Subiland ku dhawaayay caasimada dalka ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan way baninhaaye warigan Liibaan Buule.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb gelayaa shirka u dhexeeya madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada oo beri ka furmayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xaaf ayaa garoonka waxaa ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana loo gelbiyey madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Axmed Ducaale Gelle Xaaf ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey, wuxuuna ka warbixiyey safarkiisa Muqdisho.
Dhanka kale, wasiir Juxa oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay in shirku uu baaqday, maalinta berri ahna uu qabsoomayo. Sababaha baaqashada shirkan ayaa waxa uu ku sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya in maanta ay imaanayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka kuwa dhiman. Shirkan ayaa lagu wadaa in uu berri qabsoomo, waxaana diiradda lagu saarayaa arrimaha la xiriira khilaafka ka taagan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Liibaan Cali Guuleed, KGS TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Baraawe iyo waybayo gacantaha ka dhikaana walaalyaabo maanka dooriyow alku ganacsaday magaaladaasay. Faahfaahinta warkun way baninhaaye Faysal Laayo Xuseen.
Ciidamada ammaanka ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waliba iyo galantaha ka dhikana walyaabo maanka dooriyow iyo ku mid ah hashiishka sidii sinsiimuuqda. Ciidankii waliba galantaha ka dhikana hashiishkaasay oo lafadaa inta lahageli magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ammaanka iyo hambooliska oo iskaaladaaya waliba galantaha ka dhikana walyaabo maanka dooriyo oo lafadaa inta lahageli guda magaalada Baraawe. Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ee taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed qaybta degmada Baraawe iyo weliba ay ku hadlana walyaabo maanka dooriya oo lafadaa inta lahageli guda magaalada Baraawe wayo weliba iyo mahadwiin hanjeedana ciidankii galantaha ka dhiki hashiishkun lafadaa in lahageli guda magaalada Baraawe.
Waxay ciidamada amnigu ay soo qabteen xashiish maandooriya ah oo laga keenay dhanka iyo Muqdisho, ayna soo geliyaan qolo burcada oo ay doonayeen in ay kaga ganacsadaan degmada gudaheeda si ay bulshada ugu maandooriyaan ama ay ugu dhex abuuraan fidno iyo qalalaaso. In badan ayaa la daba taagnaa ciidamada, xog badan ayay sameeyeen, xog aruurin badan ayay sameeyeen. Ugu dambeyntii waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan 50 kiilo oo darooga ah.
Aad arkaysiinba qalabkan maandooriyaha ah ee la soo geliyo degmada Baraawe ay ku guuleysteen ciidamada amniga inay soo qabtaan, ay gacanta ku soo dhigaan, hor keenaana maamulka iyo shacabka degmada Baraawe, hortoodana lagu gubo. Waxaa Ilaahay ku mahadsan raggii dadaalkaas sameeyey. Ilaahay baa horta mahadsan marka ugu horeyso. Markii labaad, ciidamada amniga ee soo qabta maandooriyahan gacanta ku soo dhigay ee fuliye go'aamada iyo heshiisyada ayaga iyo maamulka ay gaareen, shacabkana ay la gaareen fuliyey, waa ku mahadsan yihiin, waana ugu mahadnaqaynaa dadaalka iyo shaqada ay qabteen. Waxaan u sheegaynaa haddaba la yidhaaho dadka waxaa nafta raadinaya ee ku dhibaateynaya shacabka, waxaan uga digaynaa gaadiidka soo qaadayo iyo dadka isku dayaya inay ka ganacsadaan intaba, waxaan isku dayaynaa inay ka tanaasulaan.
Lagu mahadiyiisi jiran. Waxaan u mahad celinaa ciidamada ammaanka degmada Baraawe ku guulaystay suntaas wasaqdaas oo dadka bini'aadanka inay siiyaan rabeen nimanka dhaqarqabayaashii Shabaab ahaayo si aysan waxba dhaxala ka sokayn ayaan ugu
Raba inay degmada Baraawe iyo dhulka ku baahsan waxaa soo gelshaan. Yaa ciidamada ammaanku waa daba jooga, waana soo qaban doonaa. Mana yeelino, mana yeelino in dadka waxaa la siiyo.
Ciidamada ammaankiiyo weliba maalmoonba howlgalya kuwadana deegaano hooskan degmada Baraawe iyo wadooyinka laaku galow magaaladaasay. Faysal Dhaaw Xuseen, KJS TV, Baydhaba.
Kulan oo ay haqaban qaabadi wasaaradda arrimo gudo maamulka Hirshabeelle oo isku qayb galay wasiirka arrimo gudo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo way ballanku hadalay sidii lan dhisi lahaayay Golo deegaanka maamulkaasay. Faahfaahinta warkun wayba meelahan ku diray warigan Cali Taliya Cabdi.
Kulankani la tashiga ee dowladaha hoose ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana soo qabanqaabisay kulankani wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona markaa kaashanayay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana looga gol lahaa sidii loo ballaarin lahaa golayaasha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn madasha kulankani la tashiga ah ka socday ka hadlay xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Caruush Diro, islamarkaana ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda kulankani.
Waxa ka baxaana ogaan lahay meeshuu ku bixi lahaa sharcigan. Insha Allahu tacaala wuxuu mari doonaa qodobo badan. Hadda waa wada tashi maanta, mar labaadna insha Allahu tacaala waa lagu soo celin doonaa wada tashigiisa. Marka saddexaadna haddii Allah subxaanahu wa tacaala ay qadaro waxaa la geyn doonaa golaha wasiirada, baarlamaankana markaasaa la sii geyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Baarlamaanku markay ansixiyaan ayuunu sharci jira noqonaya. Sidaas ayaan maaragtay maanta uga wada tashanaynaa sharciga. Haddii Ilaahayga subxaanahu wa tacaala uu noo qadaro, waxaan samayn doonaa markii sharcigana lagu dul akhriyo oon qodob aan u dul istaagno, kabacdi haddana waa gooni gooniya, guruub guruub aan u kala bixi doonaa, waa ka shaqayn doonaa, su'aalahan ka keeni doonaa, kadibna insha Allahu tacaala wixii lagu soo darana waan ku dari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kabacdi la tashi oo finaal ahoo kama dambaynahaan samayn doonaa, kadibaa loo gudbi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo dowladda. Maantay waxaa aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka kasoo qaybgalayaasha, waanan aad iyo aad aanad u mahadsantihiin walaalayaal. Waa wax annagu aan wada leenahay, waa wax mustaqbalkeenna ah, ilmaheenna mustaqbalkooda ah, inaan si fiican uga fikirno haddii Allah subxaanahu wa tacaala ay qadaro, aan fiirino maxaa Hirshabeelle ay ka qaban kartaa, maxay u tari karaa, muxuu ku soo kordhi karaa, muxuu ka dhimayaa, maxaa la jaan qaadi karaa, maxaan la jaan qaadi karin. Kabacdina insha Allahu tacaala aan muxuu ahaay toole aan finalize garayn doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Dambeyntii waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha, Sheekh Cismaan Bare Maxamed.
Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah haddii aan nahay reer Hirshabeelle in halkan muxuu ahaay looga tashanayo hindise sharciyeed ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle soo diyaarisay oo lagu horumarinayo dhismo cusub ama dhismihii hore ama degmooyinkii hore. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Runtii waxaan isleeyahay wasaaraddana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa horumar weyn oo kusoo kordhay Hirshabeelle in la sameeyo muxuu ahaay lis doorto oo degmooyin cusub iyo degmooyinkii hore iyo dhammaan Hirshabeelle o dhan loo sameeyo maamul muxuu ahaay doorasho ah. Dastuurkeena ayaa qabo qodobka muxuu ahaay 28aad in dadka la gaarsiiye dhammaan tuulooyinka ugu hooseeya ilaa heer gobol in lasoo gaarsiiye muxuu ahaay dowlad goboleedka Hirshabeelle heer doorasho in la gaarsiiye oo warqadii wax lagu magacaabi jiray ee muxuu ahaay maamulada lagu magacaabi jiray meesha ka baxdo, shacabka yacni rabitaankooda meesha u yimaado, qofkay rabaan ay doortaan, qofkii aysan rabin ay ka tagaan, ay kow ka tahay. Marka wasaaradda maadaama ay u istaagtay inay arrinkaasu maanta keento muxuu ahaay sharciyadeedii, waxaa kaloo mahadcelinaya wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee diyaarisay iyadoo cidna fan ku siinaynin sharcigan meesha yeela. Idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsan tihiin. Shirka wadatashiga ee maanta waxaa kaloo rabaa in aan muxuu ahaay ugu mahad celiyo wasaaradda. Waa wasaaraddii ugu horeyso hindise sharciyeed diyaarisay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaan wasaaradaha kale ee muxuu ahaay Hirshabeelle ay leedahay wasaaraddii ugu horeysay ee hadda aan ka qayb galna muxuu ahaay sharci noocaan ah. Idinkana waxaan leeyahay halkaa kasii wada, waxaad tihiin saldhiggii ugu weynaayo wasaaradaha tihiin maadaama arrimaha gudaha aad tihiin. Wixii hadda intaa ka dheerna insha Allahu doodiina ay kasoo bixi doontaa. Shirka wadatashiga ama ka dowladda hindise sharciyeedka dhismaha dowladaha hoose waa inuu furan yahay, halkeena kasii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duubo, arrintani ayaa waxaa loogu gol leeyahay iyadoona dowlad goboleedyada dalka ay dadaal ugu jiraan sidii loo ballaarin lahaa golayaa deegaanada maamul goboleedyada dalka, iyadoona dalka la doonayo 2020-ka inuu ka qabsoomo doorasho hal cod iyo hal qofa. Cali Taliya Cabdi, warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.
Doorashadan oo nooceeda oo kale horey aysan dalka uga dhicin ayaa waxaa ku tartamay sideed musharax uu ka mid yahay madaxweynaha talada haya ee Uhuru Kenyatta. Dadka u soo baxay inay codeeyaan oo tiradoodu ay ku dhoweyd 8 milyan oo qof ayaa intooda badan u codeeyey madaxweyne Uhuru Kenyatta. Natiijada hordhaca ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka dalka Kenya ayaa muujinayso in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu helay 98% codadkii la tiriyey. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee NASA Raila Odinga ayaa sheegay inaysan aqbalin natiijada doorashada, ayna soo saari doonaan go'aankooda kama dambaysta maalinta Isniinta ee ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka Oktoobar. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa ka dhacay rabshado ay dad ku dhinteen shan qof, ilaa 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Si kastaba ha ahaatee, doorashadan oo ay hareeyeen dibadbaxyo iyo rabshado isbarbar socdo ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo maalmaha soo socdo. Maxamuud Maxamed Xasan, KGS TV, Nairobi.
Madaxweyne Museveni iyo 5000 askari handiri dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkumay baninhaya warigan Faysal Dhaayo Xuseen.
Madaxweynaha Uganda Museveni weliba uu sheegay intii mas'uuliyiinta Mareykanka intii Uganda ee diyaaranata in ciidamo horley endirta hana direen 5000 oo askari oo yan diyaardi dalka Soomaaliya si aan ku qayb qaadan ciidamada AMISOM oo la dagaalamahaya kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. War 2008 daabacday Daily Monitor wayba uu ka sheegay intii Museveni iyo Donald Yamamoto, xogayaha arrimo banaanka ee arrimo Afrika, iyo markuniya kuwa magaalada New York bilinka dambeeyay. Habahaato Museveni waliba uu sheegay intii saraakiil Mareykanka ciidamada uusan ka talgalay Soomaaliya haddii beela caalamkii dhagaale kabida si aan ka suurtagalay ciidamada awoodiyan weerarayaan intii weerar ka qaadeen kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Uganda iyo waliba ciidamo deero ilaa iyo 6000 askari ku rogda Soomaaliya, walina ciidamadan ka badan oo ku socda wadamada Afrika ee Soomaaliya ku howlgalayaan. Kulanku iyo waalidan Museveni iyo Moto iyo waliba jawaab loon ku helnay saraakiil Mareykanka inta dowladdaasi iyo diyaaran lata intii aawada ciidamada Uganda. Haabahaato Yamamoto iyo waliba uu amaanay Master Museveni hogaamiyihiisa daacadan ee intii isla mar ahaantaasi marwalba andhaga nuglaada idalla idi Afrika.